Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii mudanayaasha oo saaka golaha in badan lagu joogay. Waxaana ku dheehantay in xeerarkan, maadaama ay cod u baahan yihiin, diidma amba ogolaansho 55 mudane inay diyaar u yihiin. Waxaa mudane guddoomiye moodaa kalfadhigii ugu dambeysay dee xeerar badan baan ka shaqeyno oo ansixinay, in xukuumaddu shan xeer oo aynu ka shaqeyn lagu soo celisaa laftigeedu dee waa arrin aada loogu xumaado. Waxaan qabaa in xeerarkaa ay soo celiso xukuumaddu aynu kala eegno, kuwii muddo dhaaf ku noqdayna aynu sidooda kuwa dhaqan gelaya, xeerarkii aynu two third labada gole ku ansixiyeenna iyaguna sidii dastuurku sheegayo, qodobada dastuurku sheegayo, iyaguna toos buu dhaqan gelayaan. In laynagu soo celiyo awooduma laha xukuumaddu. Marka kuwaana inay kala saarno aynu horta soo jeedin lahay, taasoo ga soo jeedin guud oo shantaa xeer inaynaan gudagelin doodooda, laakiin wixii sharciyan dhaqan galay inay sidoo u dhaqan galaan aynu markaa aynu baadhno, aynu baadhistan ku caddaato. Tan qodobkan iminka xeerkan boliiska xeer jiray buu ahaa oo aynu amendment ku sameynay. Runtii biliiskeenu inagoo sharaf iyo wanaag u hayna oo runtii qaranka kaalin weyn kee jiraan oo amni oo hadiya habeenba heega u yihiin, haddana awaamirta sometimes ay la siiyaa waxay sababtaa in ay muxuu dhibaatooyin badan bay sababtaa. Markaa sababta aynu xeerka arrimaha qaar aynu dabar uga dhignay waxay tahay inaanu iyaguna dee aanu seetada goosan oo aanay xaddaaf aanay noqon. Sidoo kalena ciddii markaa dembi lagu qabtana inay sharciga shuruucda loo raacaabay ayay xeerarku u adkeen. Markaa guddoomiye, matala iminka qodobka 16aad ee awoodda ciidanka booliisku, inaga wuxuu naga baxay inuu ciidanka booliisku awood u leeyahay qofka inuu ku qabto markaa fal dembiyeed gacanta kula jiro, bilaa warrant uu ku qabto. That means xor baan uga dhignay cid kasta oo markaa dembi gacanta kula jirta inuu markaa booliisku qaban karo. Waxaan sii raacinay haddii qofku markaa isaga oo de wax abaabulaya ama dhibaato kula jirta gacanta amba de wax qaranka lidku ah gacanta ku wado inaan maxkamadba lagu sugin ama warrant aan lagu sigin. Marka taa awood buuxda baynu siinay. Anu waxaan qabaa inayn intaa xeerkii naga filan tahay, awoodda aynu u siino biliiska in qodobkaas oo keli naga filan tahay. Hadda shan qodob oo kale ayay xukuumaddu soo raacisay ama madaxweynuhu soo raacay. Waxaan aaminsanay intaasiba inay dheeraad ku tahay. Waxaan aragnaa dad badan oo la xidho, qaarkoodna dhibaata ka dhacday. Tii sheekha ugu dambaysa nin suldaanaa la xidhay, ilaa hadda xukuumad may caddeeynin dembi u galay, ummadda umay bandhigin, maxkamad lama keenin, dad baa ku dhintay, dhibaata ka dhacday. Dadkii ogti muxuu ahaye ilaa hadda khilaafad halka dadka dalka gaarsiin ogtihiin. Marka haddii aynu kuwan imika shantan qodobna ay sii siino, kuwa ay wax la mid oo kala dhici kara. Marka dee dembi iyo dhibaato inaan horseedaynaaye xakamayn maynaan samayn. Marka aniga waxay la tahay, guddoomiye, afartaa shantaa qodob ee faqradood ee qodobka 16aad lagu soo daray ee madaxtooyada ku soo dartay aynu ka saarno oo xeerka inteedii hore aynu qornay aynu ku dayna aanu aaminsanahay. Waana ummadda iyo dadka tanaa u dana. Inaguna halkan waxaan u fadhinaa wixii dalka u dana. Xisbinimo ma joogno, muxuu ahaaye dee dalkan u dhaxayno. Qodobka xeerkuna iyo xeerkaa maanta inaga bixi doonaana waa mid ummadda dhiqi doona for the coming yearska soo socda haddii la dhaho. Marka ana waxla tahay dee xukuumaduhuna wakti bay leeyihiin, xeerarku laakiin ma dhintaan, wax jiro weeyaan. Marka ani waxla tahay afartaa qodob ee kala dheeraadka ah ee loogu marmarsoonayo dadka in lagu xidho iyada oo aan waaran loo soo goosan ama marmarsiyo kale lagu soo muxuu ahaye lagu soo gabanayo in laga saaraa baan qabaa, guddoomiye. Taasaana ummadda u dana. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Qodobka kale ee 34aad ee cabashada ka dhankaa booliiska, booliiska waa laga caban karaa, maalin baa un aragnaa. Halkan xeerku wuxuu siiyey in xubnaha cabash guddi la saaro.
Gudidaa marka hore waxaa ka tirsan waxa inagu aynu ku darnay in laba xubnood ka kala yimaadaan guurtida iyo wakiilada. Hadda waa laga soo saaray. Inagu taa aan waxaan aaminsanahay inaanay mushkil ka oolin haddii xukuumaddu isku koobayso oo ay cabashadana eegayso gudidaa ama arrimaha gudaha ka imanaysa iyo booliiska ka imanaysa iyo commissionka maalmuwanaha ka imanaya, taa sideedaa u dayna baan odhan lahaa. Laakiin afartaa qodob ee qodobka 16aad ee hadda aan sharaxayay ee lagu soo kordhiyey, aniga wuxuu la tirsanaba inaan u aqbalin, waana waajib ina saaran wixii ummadda dhibaato u keenaya inayna inagu u horseedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.